Tol noqonay, isku qaran noqonay, isku nool noqonay, isku says noqonay. Codkayga weyn Alcabaaska ka daran. Biyuuso ma rabtid, hadal hayso ma rabtid, kasoo bax mugdiga, qolka qolka mugdiga, alkoolada markay ku gaadho, ka sheekee sirtaada iyo gogoshaada. Dhaqan xumaa wuxuu ma jiibiiba, ma jacbur buu ku dhashay lehelumiya. Dhaqanka iyo xeerka ada garani waaye, wax ku cishto tolkaada adigaa la waaye. Ka bilaaba maanta waan kugu labeystay nabnakarton ninka xato toddobadaadi beri qol mugdi ku qaado, si walba ku mugeeya sima noonto. Maxaan ku naxayo tolnima eegay, cadow haw jibinin cambaro aan iri maygacalyada udaya aan iri.
Warbal soo dhawaada. War ninkii Xuseen ahaa oo isbuucii hadda ahaa ninkii Sharma Boy is raaligeliyeen, oo weliba gebi ahaan uu ku tilmaamay Sharma Boy in lala dagaalin, nin dagaal ka dhan inuu yahay, nin yani waxaa weye D5 is leeyihiin, oo weliba isaga ay dadka iska xigaan, oo nin harti ah inuu yahay ninkii ku dhawaaqay raaligelintana bixiyey. Hadana dib buu usoo laabtay markuu arkay maygii in dhexda laga wato. Horta Xuseen wuxuu noqday yani dameer dhaan raacduu noqday, sababtoo ah waxaa la yaaba waxay tahay Xuseen maalin laweyt raaligelin soo bixinay oo wuxuu lahaa laga raali noqdo, aniga wiilka harti baa isla nahay, Xuseen waa yani Sharma Boy waa raaligelinayaa. Sharma Boy raaligelinta waa uu qaatay, wuu iska dhaafay. Anyway, raaligelinta ayada ahayd haddii uu qaatay Ilka Case iyo haddana hadda waxaa isqabteen ninkii ahaa Sharma Boy. Ilka Case iyo Sharma Boy waxaa isqabtaan muxumee, maxay isku qabteen? Dagaal aan ilaa hadda cid sababteeda exactly runta aan ka sheegi karin ayaa horta la isku qabtay. Laakiin inta loo badinaya waxaa leeyahay Yaasiin Halyey maxaad showgiisa ugala qayb gashay oo weliba Farxi Kabar ay qabanqaabinaysay ayaa lagu haystaa xaaskiisii isagaba. Maxaa lahay Sharma Boy, Ilka Casaandhehe, xaaskiisii isaga waxay ku haystaan Sharma Boy maxaad sidaa u samaysay. Warar kalena waxay sheegayaan in Sharma Boy si hoos ahaan ah uu dad ugu yidhi waxaa weeye Ilka Case aabihiis inuu wax ka sheegay, kadibna waalidkiisa uu ka xanaaqay in Ilka Case wax laga sheego. Anyway, ninkii Xuseen ahaa oo damay, maadaama uu raaligeliyey ninkii Sharma Boy ahaa, uu dadkini hadaladii badanaa uu calaatankii caydii maalmahan dambe aqaanay ma Qur-aan baa lagu dul aqriyay oo aan ka nasanay habeenahan dambe aan laga arkin, oo lifefiska caadi ah isagoo la caayaya xitaa Xuseen oo Karbaashi aan aragna iska aamusan. Maadaama aan aragnay, waxaan arkaynaa inuu Xuseen uu ku caqliyeysto uu dhex joogo TikToka. Caqliga mararka qaar moogtahay wuxuu kaa jiraa meel adi aadan filanayn. Xuseen caqligii wuxuu kasoo jira TikToka, inuu caqliyeystana TikToka inuu imaado ayay horta faa'iido ugu jirtay. Berin waxaan arki doonaa Xuseen oo saaxadda iskaaga baxay TikToka oo kule aniga waxba igama gelin Ogaadeen iyo waxaa wixii la caayo, waxaan ogahay shaqsigayga rasmiga ee aniga aan ahay. Xuseen wuxuu hadda taageero weyn u muujiyey ninkii ahaa Ilka Case oo uu leeyahay Ilka Casow mayga waa inoo qaaday, ha nooga bixin dagaalka, dagaalka ha nooga bixin. Aniga dagaal waan kula soo galay, hadhow dib ugurasho markaa keento haddana raaligelin labaad ma bixin kari, ee bahasha ha ka dhigin dhiiqo intaa lugaha ii geliso, hadhow haddana ha iga cararin. Xuseen wuxuu soo qoray qoraal uu leeyahay yani waxaan arkaya gabdho Ogaadeen ah oo dagaalka soo galay, laakiin sidii la rabo u soo galeen. Haddaba dagaalka wuxuu kala jeedaa Ogaadeen is Ogaadeen. Wuxuu leeyahay yani waxaa weye Ogaadeen haddaa tahay oo weliba gabdhaha Ogaadeen ee dagaalka intay soo galeen ee dhanka Sharma Boy kasoo saftay, waxaan leeyahay uu leeyahay waxaa weye bahasha sida macnaha aan ku naqaanay haka dhigi yani haka bedeline, Ogaadeenimada ha idin deeqdo, Ogaadeenimo ha idin deeqdo uu leeyahay. Kolley wuxuu ku dhaga hadlayaa ninka gabadhii Samiixa ahayd oo taageertay ninka Sharma Boy ah oo lahayd waxaa weeye aniga joyskay ka hadal haddii la dhaho Sharma Boy marnaba xitaa qabiilkayga uma tanaasuli karaa. Wuxuu leeyahay marka dagaalka gabdhaha Ogaadeen ee soo galeen, waxaan ilahaa dagaalka hadaad soo gashaan bahashay noqonin inaad ku dhiiqaysataan oo sida macnaha laga rabay inaad ka bedeshaan oo si yani waxaa weye ka yara duwan oo opposite-ka ah inaad samaysaan. Dagaalka laidinkama doonayo, mana idinka aqbalayo. Xuseen OG horta waa nin shaksi yani aan dhihi kara maanta caqligiisii horta waa uu koray, sababtoo ah wuxuu kala fahmay caqliyadda ah in Ogaadeen bes maanta hore la hadalhayo, in Ogaadeen bes la amaano inay qalad ahayd, sababtoo ah wuxuu fahmay caqliyadda ah In maanta Soomaalida in dhexda looga jiro wax dhaamay inaysan jirin uu ogaaday. Wuxuu soo dhejistay Xuseen game raaligelinta Sharma maalin hore markuu bixinayay horta macnuu kala jeeday. Soo markaan idin leeyahay ninkan waa caqliyaystay oo waa tegay. Markaan idin leeyahay waxaa kamid ah game uu soo dhejistay oo weliba Octoobar bisha 10aad dhexdeeda dhici rabo, saan umaleynaya shanta meelahaas dhici rabo. Game uu soo dhejistay oo uu leeyahay gamekan in lii cimaamadaan rabaa Ogaadeenow, khaasatan weliba haddana Soomaalidii ayaa wuxuu leeyahay cidda aniga shaksi ahaanteeda ka heshay waxaan leeyahay gamekaas waad i cimaamadi kartaan. Gameka inuu qabiil ahaan ku dheelay lama diidano, sababtoo ah asaga kuwaa ka horreeya ku dheelay. Yani game Soomaali maanta cimaamad markii soo dejisto waa naqaanaa sababta loo kala dheeliyo, sida loo kala dheelaa naqaanaa. Keliya in qabiil qabiil lagu dheeli maahane caqliyad kale maanta ma keeni karno. Cilmi annaga aan leenahay dadka aan uga faa'iideyn darteed kuma tartami karno. Ma ku tartami karno talent aan leenahay oo dadka intaan horkeenno aan ka gadnay darteed intaan usoo fadhiisan ma dhigi karno talentigaas aan inaan ku tartamee oo dunida kale xitaa kula tartamo Soomaali dhexdeeda maahane. Waxaa weeye hal ii cimaamo xitaa ciddaas ma jirto. Keliya qof walba wuxuu leeyahay anaa Ogaadeen, anaa Majeerteen, anaa Hawiye, anaa kan kuuska kada wa kada, qof walba inuu leeyahay. Anyway, Xuseen gameka uu soo dejistay ayaa waxaa leeyahay gebi ahaanbu wuxuu hawada marinayaa inuu doonayo, maadaama uu shaksi Soomaaliya uusan ku dheeleynin, Ilka Cas inuu taageeray danta hureyn. Marka uu leeyahay Ilka Casow, maadaama aniga markaan Sharma aan siinay aad dabarka iga toogato, intii dacwada lagu dacwoodo aad idhehaysay war waad ida daran tahay iyo waad asha xun tahay iyo waxaan dhaaf iyo aad macnaha hadallahan jabaad hawada iisoo marinaysay, aniga intaba hadda ku dhihi maayo leeyahay. Waxaan ku doonayaa inaan kaa celiyo cayayaanka Ogaadeeneed ee weliba gabdhaha Ogaadeen ah ee kugu soo yaacaya inay ku gurtaan rabaan ayaa waxaan leeyahay wiilka dhiga ha cunina inaan dhahan doonayaa uu leeyahay. Anyway, Xuseen horta waa caqliyeystay, Xuseen waa weynaaday, Xuseen waa qaangaaray. Hadda Ra-iisul Wasaare Xamse, waxaa weye Cabdi Barre, waxaa ka maqli jira soo dhahayo Soomaalida waxaan doonaynaa inaan noqono, inaan qaangaarno, weliba caqliyan, jismiyan iyo meel walbaba inaan ka qaangaarnaan doonaynaa. Xuseen waa qaangaaray, wuxuu noqday Ogaadeen ninka macnaha maanta la dhihi karo hadalka sida ugu wanaagsaneed ayuu u dhigay, maadaama uu Sharma Boyna ula hadlay si walaalkii camal ah, Ilka Casana sidoo kale, labadaba inay u yihiin laba wiil oo Soomaaliyeed ee hoos haddii laiskula sii dhaadhacana ay waxaa weeye kor ay D5 ka wada yihiin ayuu Xuseen arkay. Kadibna wuxuu dhahay oo u damcay inuu dhaho waxaa weeye Ilka Casow, adiga dagaalka ku jira, anna waxaan doonayaa xalka iyo waanwaanta inaan dhexda ka galo. Anyway, Xuseen waxaan arkayay logo wuxuu soo dhejista ah Sayid Xuseen, loogadaas oo dadka badanaa ay comment ka bixinayeen. War Soomaali waa dhib badanta horta. Loogadaas comment dadka ka bixinayen waxaan arkaya ay leeyihiin Xuseenow, intaa looga soo saaratay oo weliba haddana aad adoo faras dush ka saaran aad soo saartay Sayid Xuseen aad kusoo qoratay, ciddi kuu samaysay ayaan heesana, adiga kuma heesana, ciddaa noo geeyo. Ciddi loogadan samaysay ayaan ku dheganahay, ciddaa hanoola geeyo, sababtoo ah Sayid Xuseen magacaasa laga xanaaqay. Sayidka horta qof kala dhawaa la yaqaanaa, qof sayid ah yani waa qof maanta Xuseen siduu maanta ku dhaqmayo qof aan u dhaqmaynin oo weliba ka duwan inuu yahay aa la ogyahay. Anyway, horta Xuseen iyo weliba dadka kale oo social media ku jirabo waxaan dhihi lahaa caqligiina horta ka socda waxyaalahan waxaan aad leedihin qabiil hebel iyo qabiil hebel kan ilaa dheeraan ahay kan. War waxaas meel kuma gaarsiin karaniyo yaa sheekh, waxaas meel kuma gaarsiinayo. Laandheer yaa mataqaanaa? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, qofkaasaa laandheer ah, khalas. Wax la dhahay laandheer baan ahay oo kan baan ahay, waxaa Soomaalida ka dhex tulatay. Xitaa waxaa weeye waagii nebiyada, inkastoo yani waxaa weeye casri jaahiligii la isticmaalayo, laakiinse haddeertaan casri jaahiliga mid ka daran ayaaba hadda soo baxay wey. Nin doqon ah oo maanta caqligiisana liito oo weliba qabiil u adeegayo oo af qabiil ku hadlayo ayaa macnaha waxaa weeye lacaga lagu farqinayo oo laleeyahay horay u soco. Hal maalin gudaheed intaasoo yani waxaa weye coins, milyamaad coins loo aruurinayo oo lacagahaas haddana la doonayo qofkaas isaga ah inuu beri haddana wax kusii caayo. Waxaan dhihi lahaa bulshaweynta Soomaaliyeed, Xuseen meeshuu caqliga ka koray, adinkana caqliga maad ka kortaan. Adinka idaawanayo caqliga maad ka kortaan. Maxaa idinku dhacay? See wax idinka yihiin yaaqe? Horta halkaas waxaan leeyahay Xuseen OG dagaalkii gebi ahaanbo in ninkii maadaama uu jaakiray maalmaha dhan ninkii Sharma Boy ahaa uu haddana mar kale dagaal cusub haddana u furay. Uu leeyahay Sharmow, haddaad Ilka Cas la dagaashay waxay lamid tahay adigoo xiniyahayga labadii xiniya ugu yaalla midna ku dhedheeshay midna salaaxatay lamid tahay. Xiniya salaaxad ayay gaarta baasha haddii aad gaarsiisay inaad Ilka Case waxaa weeye aad maanta mayg u qaadatay oo aad karbaashtay. Anigana waxaan ku leeyahay maygaas ninka ku karbaashayo ayaan taageerayaa oo weliba aan leeyahay warniga hore u soco.
Anyway, muuqaalka aad baan ugu sii dheeraanayay. Horta hal waan oo macnaha aan jeclaan lahaa si guud ahaan Soomaalida hawad u mariyaa waxay tahay kuwa wax daawanaya iyo kuwa iscaayayo inay yihiin laba istubrin, oo ah kuwa wax daawanayo waxay wax u daawadaan inay dadka isqoors ku geliyaan, waxay wax u daawadaan in dadka maanta isku dhacay oo dhacdada macnaha waxaa weeye foosh xun dhexdooda ka dhaceyso inay iyaga ka dambeeyaan. Sababtoo ah Sharma Boy, Ilka Case, yani dad unbaa isku diray un, ayaga ismay qaban oo ismay maagin, yani iyaga ismay maagin, dad baa isku diray oo intay isku keeneen hawada inay caay isku mariyaan maanta ka dambeeyeen. Sidoo kale dadka aad u malaysid in Ilka Case markii lasoo caayo hoos kale yes Ilka Case waa lasoo caayile, Sharma Boy markii la caayana yani hoos kale yes Sharma Boy lasoo caayile. Waxaan idin dhihi lahaa, war Ilaahaygiina ka baqa, Ilaahaygiina usoo laabta, dunuubtan dadka aad ku keenaysaan faaxishada ah joojiya, oo weliba caqligiina waxaa tusisaan oo saliimka ah in ay jirto wax la dhaho Soomaalinimo, taasna idinka badnaato. Waxyaalahan qabiil qabiilki iyo malayn oo qabiil iyo bilaayadaas jini waxaas goormee laga tagay mataqaana waxaas? Yani 1900 kala cararkeed waxaas waqtiyadii waxaa weeye aan dhihi ma sheegi karaa hadda, waxaas iga dhaafeen. Waqtiyadii kolley waxaan dhihi karaa Soomaaliya ee burburka ahayd ayaa waxaas la isticmaali jiray. Waxaan dhihi lahaa marka hadda Soomaali ahaan mu doonaynaa inaan midowno, annaga u midoobayno dhibaatada maanta aan xal u laasana ee qabiilka ah inaan xal ka gaarno, mise waxaan doonaynaa midkeena baarlamaanka ku jiro iyo midkeena caamayo halkan noo fadhiyabo oo maanta annagana matalayo, waxaa weeye hal meelay nagu wada matalayaan oo ah in macnaha dagaal un 90-ka lagu jiro dhexdeena un macnaha mar walba aan is dagaalno, qabiil qabiil noola kala qaado. Inay waxaan dhihi lahaa fanaaniintii loo kala garqaadine, qof walba meeshuu ku xun yahay ha loo tilmaamay. Aad baad mahadsantihiin. Sida caadada muuqaalka noo like, subscribe noo saar oo weliba nagu soo biirtay cusub tahay. Haddii aad noo joogtana aad baad u mahadsantihiin.